Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda wadanka Jabuuti oo dalab kale oo yaable u dirtay wadanka Etoobiya, xilli guud ahaanba ay dhowr dalab oo hore ay ugu dirtay markaasi dowladda Jabuuti Etoobiya ay ka madax adeegtay. Haddaba dalabkan muxuu yahay ayaan eegi doonaa, muxuuse markaasi kaga duwan yahay dalabyadii hore ee dowladda Jabuuti ay diraysay? Guud ahaan dowladda Jabuuti oo la filayay inay quusato oo ay markaasi ka hadho dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa ilaa iyo haatan waxay qaadaysaa tallaabooyin isdaba joog ah oo ay rabto markaasi dowladda Jabuuti inay ku hor istaagto heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, waqti loo balanseeyay markaasi isbuuca soo socda in magaalada Ankara uu ka furmo wadahadal udhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo dowladda markaasi Masar oo ilaa iyo haatan kusoo daabulaysa hub iyo saanad military gudaha Soomaaliya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale magaalada Muqdisho gaadhay saanad horle iyo weliba hub ay markaa leedahay dowladda dalka Masar, sida xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan. Dowladda Masar ayaa waxaa guud ahaanba xilligan ay rabtaa in saanad military oo xoogan ay markaasi keento gudaha markaasi Soomaaliya. Haddaba saanadan xaggay ku socotaa, maxay muxuuse yahay markaasi qorshaheeda ayaan eegi doonaa. Warar kala duwan ama xoogo markaasi ay warbaahinta qaar ka qoreen hubka guud ahaanba ku dhawaad isbuuc ka degaya magaalada Muqdisho. Turkiguna waxa uu markaasi qaaday tallaabo markaasi uu doonayo inuu hawada sare ee Soomaaliyana markaasi uu kula wareego. Haddii lagu wareejiyey markaasi badda, waxa uu haatanna markaasi rabaa Turkigu in hawada sarena markaasi isagu uu gacanta ku dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha la helay waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti weli aynan ka hadhin markaasi dowladda Etoobiya, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin isdaba joog ah oo ay ku qancinayso ama ay rabto markaasi inay ku qanciso dowladda wadanka Etoobiya inay ka laabato heshiiska ay la gaadhay Somaliland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan inay markaasi wada xiriireen oo markaa khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed tiro markaasi dhowr jeer ah, islamarkaana uu u sheegay in guud ahaanba xilligan qallaasaha ka taagan Geeska Afrika lagu soo gabagabeyn karayo, dowladda Masarna markaasi meesha looga saari karayo haddii ay markaasi heshiiyaan oo wadanka Jabuuti isugu imaadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu markaasi xilligan ka helayo Somalilandna inay markaa iyagu diyaar u leeyihiin, Soomaaliyana ay ugu sii dari doonto guud ahaanba dalab kale oo dheeraad ah. Waxaa madaxweynaha wadanka Jabuuti uu usoo bandhigay markaasi Abiy Axmed inuu heli doono dekad nooc walbo ay noqoto oo ku taalla markaasi gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu heli doono markaasi dekad nooc walbo ay noqoto oo markaasi ku taalla wadanka Jabuuti. Waxaana uu sidoo kale guud ahaanba hadallada uu sheegay ee lasoo tabiyey kamid ah in adigoo heli kara markaasi laba wadan isku heli karaya, inaad xilligan Somaliland oo keliya aad ku dhegnaato, muxuu yahay markaasi qorshaha ama markaa ujeedada aad ka leedahay, ayuu markaasi weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, sida xogaha ay warbaahinta qaar markaasi sheegayaan ay markaasi soo tabiyeen. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in arrimahaas oo dhan ay markaasi dhex mareen Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa iyo haatana dowladda Etoobiya ma muujinin wax markaasi dabacsanaana oo ku aadan dhanka dalabyada uga imanaya markaas Soomaaliya iyo Jabuuti oo markaasi isxambaarsan. Waxaa la ogyahay markaasi in dowladda markaa Turkigu ay isku dayeyso inay labada wadan wada hadalsiiso, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, balse ilaa iyo haatan waxaa dowladda Turkiga markaasi ay niyadjab xoogan ka muujinaysaa wadahadalka markii saddexaad la isugu tegayo dalka Jabuuti, iyadoo la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti xilligan ay dooneyso inay qaadato door ay markaasi kusoo afjarayso xilligan xiisada ka taagan gobolka oo saameyn baaxad leh markaasi ku yeelanaysa wadankaasi Jabuuti. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, saameyn ka weyn midda markaasi ay ku yeelan doonto Soomaaliya ayay ku yeelanaysaa, ayay leeyihiin warbaahintu, wadanka Jabuuti, maadaama markaasi iyaga laga wareegayo oo markaasi loo wareegi doono dhanka Somaliland. Sidoo kalena marinkii muhiimka ahaa ee ku yaalay markaasi halkaa ee Badda Cas ama Baabul Mandabna uu xiran yahay. Sidoo kalena halkaasi laga cabsi qabo in haddii dowladda markaasi Etoobiya ciidamadeeda markaasi baddu ay tagaan markaasi deegaanadaasi, in ciidamada badda ee wadanka markaa Masarna halkaasi ay imaan doonaan, dagaalna la filaya inuu ka dhici karayo. Xiisad hore oo ka taagan ay jirtay oo udhexaysa markaasi guud ahaanba Xuutiyiinta iyo wadamada reer galbeedka ah. Marka Jabuuti waxay ka cabsi qabtaa In taariikhdeeda markaasi guud ahaanba xilliga ugu adkaa inay ku jirto, si arrimahaasi looga badbaadana inay markaasi ku noqnoqonayso dowladda dalka Itoobiya si ay uga dhaadhiciso guud ahaanba arrinkaasi. Wasiirka arrimaha markaasi dibadda ee wadanka Jabuuti, Maxamuud Cali, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan aanay dowladda Jabuuti ka daali doonin inay si isdabajooga markaasi ay ula hadasho wadanka Itoobiya, islamarkaana ay soo afjarto xiisada ka taagan gobolka. Waxaa guud ahaanba dowladda Jabuuti ay qaadanaysaa door muuqda oo ku aadan in ay colaada iyo weliba ifafaalaha colaadeed ee xilliga markaasi kasoo muuqda Geeska Afrika inay afka qabato oo markaasi lasoo gabagabeeyo, ayuu yidhi markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti. Haddaba dowladda Jabuuti markaasi dalabyadan isdabajooga ma ku guuleysan doontaa oo Itoobiya markaasi ma kaga takhalusi doontaa inay markaa ka noqoto heshiiskaasi? Waxaa warbaahinta qaar ay sheegayaan in guud ahaanba aynan suurtagal ahayn oo ay markaasi u badinayaan in dowladda Itoobiya ay ku adkeysan doonto heshiiska ay la gaadhay Somaliland, maxaa yeelay heshiiskan waa heshiis markaasi Somaliland iyo markaas Itoobiya ay waxyaaba fara badan markaasi ay guud ahaanba ku gaadheen, oo aan ahayn oo keliya markaasi in la siinayo marinbadeed ay markaasi badda ka gaadhayaan. Waxaa dowladda markaasi Itoobiya ay helaysaa waxyaaba fara badan oo aynan ka heli karin markaasi wadamada kale ee xilligan yaboha u wada ee Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya. Soomaaliya iyadoo markaasi wixii ay ka heli lahayd Somaliland dhammaan way ka wada helaysaa, balse Itoobiya ayaa diidan oo markaasi marinka ayaa ku fogaanaya ama waxay u diidan tahay markaasi guud ahaan dhanka gaaritaanka ama accesska ay u helaysa markaasi inay dekadaasi isticmaasho ama dekadahaasi ay isticmaasho ayay u diideysaa, balse wax walba oo ay Somaliland ka helayso waa ay ka helaysaa markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba magaalada Muqdisho ka degaya maalmahan ama guud ahaanba isbuucyadanba hub iyo saanad fara badan oo ay leeyihiin wadanka Masar. Waxaa la ogyahay dowladda Masar markaasi ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wado gudaha Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Masar xilligan rabto in la hubeeyo oo markaasi guud ahaanba la tayeeyo oo ay siiso markaasi hubka noocyadooda kala duwan ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidan iyadoo ay markaasi xilligan gacanta ku hayn doonto oo ciidamo gaar ah ayaa loo xidi doonaa oo ay markaasi gacanta ku hayn doonaan. Waana waxaa Soomaaliya markaasi burburiyey ee dhibaatada weyn u geystay in ciidan markaasi loo xidho dowlad gaar ah. Waxaa la ogaa markaasi in Maraykanka uu ciidamo gaara leeyahay oo Soomaali ah oo markaasi uu isagoo howlgalladiisa ku fushado oo Danab iyo Gorgora. Sidoo kale in guud ahaanba Imaaraadka Carabta sidoo kale iyaguna ay ciidan qaateen oo ciidan gaar iyaguna meel ugu xidhan inuu jiro. Turkigu ciidan gaar ayuu isaguna samaystay oo Haramcad iyo ciidamo kale iyo markaa isaguna uu leeyahay oo gees isagana ugu xidhan. Ciidan walba markaasi dhinac ayuu u xidhan yahay oo markaa dowlad gaar ah ayaa ku qaraabanaysa. Taas waa dhibaatada markaa Soomaaliya xilligan haysata. Goorma ciidamadaasi la isu keenaya iyagu Soomaalida ka ah markaasi dusha kore, balse hoosta markaasi ujeedooyin kale oo wadamo kale ah markaasi ku wata? Waana dhibaatada weyn ee markaa la tilmaamay in xitaa mustaqbalka ay dhibaato u geysan doonto markaasi Soomaaliya iyo dhismaheeda. Haddaba waxaa warku ay tilmaamayaan in taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 21 xabo, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah tiradooda ilaa iyo 90 ilaa iyo markaa 110 ayaana loogu sheegay. Waa hubka ay geysay markaasi dowladda Masar Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka oo isugu jira crafts iyo weliba helicopters waxaa tiradooda ay isugu jirtaa ilaa iyo 24, iyo weliba qalab kale oo military ayaa la tilmaamay markaasi inay dowladda Masar markaasi ay geysay gudaha Soomaaliya, maadaama xilligan Soomaaliya markaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarayd. Arrimaha o dhan markaasi waxay muujinayaan in ay rabto markaasi dowladda Masar inaan ciidamadeedu ay halkaasi tegi doonaan goor ay tagaanba, oo diyaaradahan iyo hubkan markaasi waxaa isticmaali doona guud ahaanba ciidamada wadanka Masar iyo qeybo kamid ah ciidamada Soomaalida, oo xilligan ma rabto markaa dowladda Masar inay iyadu ay si markaa toosa usoo muuqato oo ay isku muujiso inay guud ahaanba ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamadeedu, ee ciidamo Soomaaliya ay adeegsan doontaa oo ay ugu talagashay inay markaasi Itoobiya kaga hortagto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.